بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، توكل على الله وكفى بالله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. وأنيقو Angel Channel Official. Like and subscribe and share hala ii siiyo dhammaan rukuma channelkeena. Macaamiisha dhammaan waa ku mahadsantihiin daawashadiina rukuma channelkeena, aada iyo aada baa u mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa barnaamij caawa ah: maxaad ka taqaan nolosha se noloshu maxay tahay? Marka like and subscribe and share si hamoogaan. Bismillaah, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Angel Channel ah. Waxaan nala hadlayaa dhammaan ummadda daawanaysa Soomaali Maxamed. Waan salaamay walaalahayga qaaliga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Sheekadeeni baan u gudagelaynaa. Maxay tahay noloshu? Maxaase ka taqaan nolosha? Maxaase ka taqaan waayaha adduunka? Noloshu waa iftiin ee noloshu mugdi ma ahan. Noloshu waa qurux ee noloshu ma ahan wasakh. Noloshu waa qaali ee noloshu raqiis ma ahan. Noloshu waxa adduunka lagu keenay. Marka dadka qaarba waa si, waa shantaa farood ma sinna. Qof noloshiisa waa 50-50, qof noloshiisa waa high, qof noloshiisa waa low, qof noloshiisa waa normal, qof waa dhexdhexaad, medium, s, large, aduu any size bay leedahay. Haddii ay noloshaada ay tahay medium ama large tahay ama S tahay oo size-ka ugu yar tahay oo nolosha ugu yar tahay, maxaad noloshaada kusoo qaadi kartaa oo qofka noloshiisa highda ah oo highga ah kula mid noqon kartaa? Waa sameyn kartaa. You can do it. Waa sameyn kartaa. You can do it, you can do it, you can do it. Waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa. Inta تقدر سوي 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 تقدر سوي. Okay, waxay tahay noloshu kow, nolosha laguu sheegayo waa geed aada beertay. Haddii aada biyaha ka daysid geedkaas, ma baxayaa mise waa qalalayaa? Haddaad biyaha ka daysid, yes, wuu qalalayaa. Haddaad biyaha ka dayn, yes, wuu baxayaa oo wuu qurux badnaanayaa oo maalin maalinta ka dambeysa wuu sii korayaa, abuur buu sameynayaa. Geedka waa inaad ka jartaa caleenta, ka daadisaa caleenta dhimata, ka daadisaa geedaha geesaha u baxbaxay, ka daadaadisaa, ka gogoysaa, isku xirtaa si wax toosan oo liigara toosan liig u baxo oo line dheer u baxo baad ka dhigaysaa. Wuu kuu baxaya, wuuna kuu qurux badnaanaya. Ayuu geedka jecesha ku beerta gurigaaga dhexdiisa ama hortiisa. Okay, nolosha lagu sheegayo qof dhan baa tahay, Ilaahay baa ku abuuray. Ifku wuxuu kuu keenay camal iyo basar inaad kusoo siyaadisid, inaadan kusoo siyaadin laguma keenin inaad kusoo siyaadisid camal xumo iyo basar xumo. Marka waxaa lagu kow lagaaga baahan yahay kartidaada. Kow waxaa lagaaga baahan yahay kartidaada oo kalsoonidaada la socoto. Number one waa kalsoonida. Number saddexna waa kartidaada iyo awoodaada iyo isku kalsoonaantaada. Wax dhanba waa kalsooni baa dhashay. Qofka hadduu, subxaana Allah, iimaanka qani ka yahay, subxaana Allah, Allahu akbar, iimaanka qani ka yahay, iskuna kalsoon yahay, ma og tahay inaada gaari karin? Qofka qofba qofku ka qawad badan yahay aad aragteen ama ka horumarsan yahay, wuu isku kalsoon yahay, waana qawi. Waa inaan wax kasta oo agtaada ka dhacaya aada keergareen oo xumaana oo dhibaato ah oo adi dib kuu dhigaya. Waa inaad diidaa, waa inaad ka tillaabsataa, waa inaad tiraahdaa: "See aniga noloshayda u saxanayaa? See aniga noloshayda hore u gaari karaa?" Kow, guriga subaxdii marka aad soo kacdid, haddaa qof dumara tahay iyo haddaa qof ninaa tahayba, meesha aad ku noosha aad seexatid waad nadiifinaysaa, sariirta aad ku seexatid go-aad ka qaadaysaa, guriga waa clean gareynaysaa, musqusha waa iska dhaqaysaa, kitchenka waa iska hagaajinaysaa, qolkaaga saalada ama fadhigaaga ama sitting roomkaaga waa hagaajinaysaa, dharkaaga waa dhaqanaysaa. Saas wey noloshu. Marka intaasay ka mid tahay. Kow, waxbarashadaada kor u soo qaad. Laba, haddaa qof islaama tahay, islaamnimadaada iyo diintaada qawi ka dhig. Saddex, xaasidnimada iska ilaali. Qof bini aadana ha xaasidin, walaal. Wax adiga adun baa dembi samaysanaya. Maasha Allah, tabaaraka la dheh qofka walaalkaya. Jab xabad sokora hadduu haysto iyo hadduu haysto balaayiin Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa u siyaadi. Haddaad wax kaa naaqus yihiin, ilow anigana isii mid caafimaad qabta oo taasoo kala dhigeeda ah ama ka fiican. Taas way tan lagaa rabo. Aada horumarka noloshaada oo furaheeda waa taas. Walaalkaa waxu ogolow, adigana naftaada horumar bay gaaraysa, waxbaad u ogolaanaysaa. Laakiin markaa qof walaalkaa xaasidid, saaxiibkaa xaasidid, walaalkaa xaasidid, faamiliga xaasidid, anybody kale, ummadaada kale xaasidid, ummadaa Ilaahay abuurta, arriga Ilaahay maraysa, gaali Muslim xaasidid, muxuu qofkaas wax u helay, muxuu qofkaas wax u gaaray, maxaan anigu u samaysan waayey, hebel maxay u guursataan, maxaan guursan waayey, aniga Ilaahay wax ma siinaya, ummadda kale wax waa siinaya. Maya, daciif baa tahay. Taa mar haddii maskaxdaad kusoo dhacday, low baa tahay. Isa soo qaad, ka faa'iidayso hadalkayga. Like and subscribe and share na isi. Waa Angel Channel Official. Waxaana la hadlaysaa waa aniga Angel ah. Marka walaal, waxaa samaysaa sidaad horumar u gaartid, waxaad samaysaa sidaad guul u gaartid. Qof kasta oo bini aadana xaasid ka jooji, ha xaasidin. Haddii calooshaada, qalbigaaga, uurka ka xaasidid, subxaan Allah, dhibaato adiga isku keentay weeyaan iyo dembi Allah ka gashay. Marka qofka maasha Allah tabaaraka Allah, qof qurux badan baad aragtay, waxaad leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Qof waxaad aragtay aada u firfircoon, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahayo xafido barakee. Wax kasta kelmadda maasha Allahdaa Soomaali haddaan nahay way naga yar tahay. Qofkaas qurux badana, cawriyeedu qurux badana, cawrsagu qurux badana, Allah waxaase qurux badana, already waa cawriday. Laakiin subxaan Allah, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah haddaad tiraahdid, you can match ajarka iyo xasanaadka aada helaysid. Qofkaasna dhibaatadaada, ishaada iyo carabkaaga wuu ka magangalay walaalkaya. You never never, waxyaalo badan aada ogeyn baa jirta oo maalintii ummadda ku dhibaataysid. Qof il kulul inaad tahaa laga yaabaa aad is ogeyn, qof carab kulul inaad tahaa laga yaabaa is ogeyn. Adiga maxaa dhibtaa ku geliya? Ilaahayna dembi uga galaysa, ummad miskiinka, walaalka, qofka bini-aadankaan u dhibaysa, Ilaahay abuurta noolaha ah. Xawayaanka dad aragtay, maasha Allah. Bini-aadanka dad aragtay, maasha Allah. Mariya dukaan baad soo gashay, maasha Allah. Guri qurux badan baad aragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, walaa xawla walaa quwata illa, maasha Allah dheh adoo irka cadeynaya faraxsan. Ha isku dayin inaad jealous noqotid. Don't be jealous. Jealousku waa kan ku reebaya aakhiriya adduun, dibna kuu dhigaya. Aan ka gudubno. Waxaad sameyn kartaa noloshaada aada ku horumari kartaa: kow, caafimaadkaaga oo la dadaashid; labo, cuntooyin fiican aad cuntid; saddex, habeenkii aad seexatid; afar, biyo badan aada cabtid; shan, qudaarta aada badsatid, vegetableka badsatid, calooshaada socodsiisid, exercise sameysid, waxbarashadaada meeshaad ka liidatid, haddaad Qur-aanka ka liidatid, diinta ka liidatid, kor usoo qaatid, dib ugu noqotid, waxbarashada dib u bilowdid. Haddii aad qodobka kale, maadiga kale, cilmiyada kale, ama xisaabta ama aqoonta kale ama sayniska, waxyaalaha kale, juqraafiga, taariikhda aad ku liidatid, waxaad sameynaysaa, Carabiga ku liidatid, dib baad ugu noqonaysaa, waad baranaysaa. You can do it, waa sameyn kartaa wax kaste. You can do it, you can do it, waa sameyn kartaa. Waxaa lagaa rabaa yes, I can do, waa sameyn karaa. I can do it, waa sameyn karaa inaad tiraahdid. Marka waa sameyn kartaa. Shaqo haddaad shaqey jirtay, lazy ka ahayd ama si daacad u qaban jirtay, shaqada daacad u noqotid, shaqadaada aada hormarisid. Haddaad shaqaalo tahay iyo haddii shaqaale adigu ahayn oo ganacsato tahay ama adigu waxaa aad leedahay haysatid, waa inaad labadaba daacad u noqoto. Waa inaad xaaraanta iska ilaalisaa, waa inaad xanta iyo ruufyaannimada iyo isku darnimada rag iyo dumarba waa iska ilaalisiin. Ilaahay Rabbi Raxmaana muu raba ummadiisa, ummadeeda iyo nabadgeli buu ku yiri inaad ku mashquushid. Qofkii adiga kusoo raadsada, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, Ilaahay ku reeb. Walan maxaad iga rabtaa? Marka kuu sheegi waaya, kaa har waaye, Ilaahay baan Ilaahay ku xawil, banaankaaga ka mar. Banaankii mare banaanka maradiisa geed ma qabsato. Ma ogtahay haddaad ummadda culeysatid cadaawaad samaysatay? Ummadda wax la beerto weeyaan. Haddaa qof kasta la dagaashid ama hadallo xunxun tiraahdid ama bijalisnimo adoo hadlaya jalisnimo aad hadallo jalisa ku tiraahdid ama hadallo qalqalashan ku tirahdid, waana kugu dambi, colaadana waa badsatay. Qof kasta walaal, ahlan wasahlan, see tahay, gaal iyo muslim bahaay, see tahay, ma fiican tahay walaal, alxamdulilah. Intaas banaanka mar, dadku way ku jeclaanayaan, waana kaa ammaan helaya, adna waa ka ammaan helaysaa. Horumarkaaga taasaa kamid ah.
Haddii aadan shaqo hayn, camal hayn, isku day inaad shaqaysid. Haddii aad waxbarashada ka liidatid, waxbarashada kuga adagta, isku day inaad akhrisid, akhrisid, akhrisid. The more akhriska badaysid oo wax barbaartid, wax badan baad helaysaa, fikrado kaa badan baad helaysaa. Internet baa la haystaa, social media baa haystaa, wax ka baro nolosha. Noloshu waa iftiin ee noloshu mugdi ma ahan. Ugu walaal, noloshu waa iftiin ee noloshu mugdi ma ahan. Waa isku dayi kartaa inaad naftaada hormarisid, waa isku dayi kartaa naftaada wax ka bedel. Kow, kalsooni buuxda qaado. Waxaa tiraahdaa haddaad meel tagtid, badda istaagtid, haddaad bad magaaladaada lahayn, meel baadiye, meel bannaan istaag, tiraahdid: "Anigu maxaan ahay? Maxaanse adduunka la ii keenay? Who I am, who I am, aniga yaan ahay, maxaan ahay?" Waa inaad tiraahdaa anigu qof bini aadanaan ahay, Ilaahayna wuxuu ii keenay inaan adduunka intaan joogo khayr uga faa'iidaysto, khayrna ugu faa'iideeyo ummadda ku nool. Waa inaad cilmi soo kordhisaa, waa inaad caqli soo kordhisaa, waa inaad horumar soo kordhisaa. Ee ma ahan social medianka hadaad soo gashid, haabartii hadashay oo odagii hadlaba, comment, comment. Maxaa kaa qusaya? Maxaa kaa galay? Qabiil wax kuu tari maayo, meel wuu ku reebayaa. Waa dadka caqal xun, qofba qofku ka caqal xun badan yahay, ka caqli ra'yi gaaban buu qabiil ku shaqaystaa. Qof la dhibaateynaya hadaad aragto, subxaana Allah dheh, halkaa ka baxa. Walaal, isku day dadka inaad caawisid, isku day adiga inaad is caawisid, isku day inaad wanaag badan samaysid, isku day inaad kheyrka qofka ugu horeeya noqotid, isku day walaalkaaga dhibaateysan inaad caawisid, isku day kan xanuunsan inaad caawisid, isku day hadaad awoodid kan baahan inaad caawisid. War filxamd, alxamdulilah dheh waagi baryaba, mar kastaba alxamdulilah dheh. Haddaad gaajaysan tahay iyo haddaad dhergsan tahay, iga baro. Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah wa nicma wakiil, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaaja, alxamdulilah calaa kulli amuurna. Haddaad afkaaga ku badisay subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, ood towxiidka qabsatid oo tasbiixisatid, wax kaa maqan maleh, qurux kaa maqan maleh. Wiilow, gabareey, ninow, naagey, anybody oo hadalkayga af Soomaaliga ku hadla fahmayo, wax kaa maqan ma jiro. Soco, danahaaga u baxa. Waataan kasoo hadlay saaxiibka dhibaatadu leeyahay. Saaxiib ha dhex raacin, bulshada ha dhex gelin. Bulshada dhex geshid, xasarada iyo dembiga iyo xanta iyo colaada kugu badanaysa. Peace and love, si nabad ah, nabad iyo jacayl ku wada noolaada. Banaankii mare maradiisa geed ma qabsato. Waa anigoo ah Angel Channel Official. Like, subscribe, share, haygala baqlinin. Commentiga wixii aad ka qabtid kasoo dhiiba hadaladeeda. Waxaad nagu soo biirinaysid waa kuu furan yahay. Ahlan wasahlan, gacmo furan, qalbi furan. Rukuma channelkeena, waxyaalaha aan soo gelino waa faa'iido wey. Channelkan waxyaalo badan baa kaa anfaci doona, waxyaalo badan aad ka liidataa laga yaabaa inaad ka waxyaalo badan aad ka jaahil bixin ka raadinaysa inaad ka heshid baa laga yaabaa. Qof walaalkaaya haddaa adigu inta ka dheragsan tahay, qof walaalkaaya oo inta ka maqan tahay baa jira, la wadaag. Waa Angel Channel Official. Like and subscribe and share. Mahadsanin daawashadaada, walaal. Waxaan isu wacdigelinaynaa ama isku dhiirigelinaynaa mar walba, walaalayaalow, xasrada yaa la buunbuumin, dembiga yaa la buunbuumin. Ummadayda Ilaahay ii nabadgeli buu ku yiri. Ilaahay ummadayda anaa xisaabaya buu ku yiri. Qof qof ku dhegan oo waxay isugu dhaceen aad oqon, hadalo kuu keena qof kale ha u qaadin. War laguu keenana adiga haddii lagaa sheegaya, haddii cid kale laga sheegayo, stop dheh, anigu ma raba dheh. Marka uu warka qofka kuu keeno, waxaa tirahdaa: "Walaal, isna jasaakallaahu khayr, adna jasaakallaahu khayr, please mar dambe war ha ii keenin." Wallaahi billaahi tallaahi, you have to be kalsooni. Waxaad dareemaysaa war xasarad wax alla wixii ku dhaawacaya qofkii kuu keenaya, ama family ha ahaado ama saaxiib ha ahaado ama anybody ha ahaado, stop, iska stop garee. Wixii dhacay oo horena ha soo xasuusan, wixii dambena ha soo xasuusan, waayo caafimaadkaaga baa ku jira. Haddaa laakiin xasuusatid wixii aad soo samaysay ama wixii kugu dhacay, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Waxaa khaladaa gashay ummadda, wixii aad ku khaldantay, walaalo way cafi, walaalay cafi dheh, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Kow, salaada tuko, sadaqada la bax.
Cagtaada iyo adinkaaga iyo afkaagana ha laga nabad helo, iyo ishaada iyo carabkaaga. Iska daaya xasaradda, iska daaya qabiilka. Qabiil danoo ma ahan. 30 sano aan halkaa fadhinaa, kheyrkayaan ka harnay, adduunkii baan ka harnay, jahli baan noqonay. Jahlinimadana annagaa iska saari karna. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedow, shaydaanka ha la iska naaro, horumar ha la sameeyo, wadankeena aan dadaalno, wadaniyaal aan noqono, dalkeena aan nadiifino, horumarkeena aan ka shaqeyno. Ma og tahay dalkaaga inaad quruxda iyo sharafta iyo qiimaha dalkaaga aad ku leedahay? Qoom dhisan haddaad aragtid qurux badan, wadamada usoo haajireyna dadkooda ayaa qurxiyey oo daacad u noqday. Dowladda aan la shaqeyno, booliska aan la shaqeyno, kufsiga aan iska dayno, gabdhaha yararka walaalihiina ha kufsanina, dumarka ha kufsanina, ragow wiilasha yararka ha kufsanina, oo dilka iska daaya, oo dhaca iska daaya, oo xaasinimada iska daaya, oo khiyaamada iska daaya. Waa Angel Channel Official. Like and subscribe and share. Waana jeclahay all. Soomaaliya noolaado, Soomaaliya toosa toosa isku tiirsama.